Galbeed iyo Hirshabelle ayaa wada dheelay kulanka labaad tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo ku wada ciyaaray garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Qaybta hore kulankan labada koox ayaa la soo baxay bandhig sare, waxaana kulankan usoo daawasho tagay madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiwaare iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana sidoo kale garoonka soo buux dhaafiyey taageerayaasha labada xul, iyagoo u kala sacabinayay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Inkastoo qaybta hore kulankan lagu kala maray barbara gool la'aana.
Waxaan kula kulannay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan waxaa halka dhacday ciyaar aad wanaagsan. Kubaddana sideeda markii laisku yimaado cid unbay guusha raacaysaa. Waana laga badiyey, 1-0 laga badiyey, oo weliba aad moodo in macnaha maqnaanshaha ciyaaryaha dhaawac ku maqnaay oo bannaanka jiray ay keentay inuu goolkaasna looga faa'iidaysto. Dhib ma lahan kubadda, laakiin kulan badan ayaan ciyaari doonaa. Kulan kale Puntland la ciyaari doona insha Allahu. Kan waana laga badiyey, kan dambe insha Allah waxaan rajaynaya inaan badino. Kubaddan waa iska cad iyo madow.
Waxaan taageera u ahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan aad baan ugu riyaaqsanahay guusha ay gaareen. Waa guul aad iyo aad u weyn, waa guul la taaban karo. Aadaan uga faraxsanahay guusha ay gaareen. Teeda kale waxaan rajaynaynaa shantii gool horena noogu dhaliyey inaan insha Allah mardhow aan soo aarsanaan rajaynaynaa. Puntland daraad naga raayeen shantii gool, yacni ciyaar yacni sideeda waxaa waaye waa caddaan iyo madow. Daraad hadday naga badiyaan insha Allah tana inoo taallaa, maadaama dhalinyaro oo Koonfur Galbeed hadda aada loogu dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa shantii gool inaan shan kale u saarno insha Allah. Waxaan leeyahay dhalinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeeda meel walba ay joogaan, waxaan leenahay guusha adinka aa gaarteen waa guul Soomaalina ay gaartay. Waxaan leenahay inaad meel iska saartiin Puntland, yani kusoo aadan guusha oo Hirshabeelle sidaad u gasheen ka daran inaad u gashiin.
Markii laisku soo laabtay qaybta labaad, labada xul ayaa soo bandhigay ciyaar ku dheehan xirfad iyo weerar. Waxaa hogaanka ciyaarta la wareegay wiilasha Koonfur Galbeed, waxaana gool xirfadeysan u dhaliyey ciyaaryahan Cumar Yuusuf Cabduqaadir oo nambarka 17aad u qaata xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed.
Ciyaarta koowaad oo gobolada tahay oo maamulta oo ciyaarnay, waxaan ku faraxsanahay guushana koowaad inaan gaarnay. Aad iyo aad ugu wanaagsan oo ugu faraxsanahay. Wallahi waxaas dhan taageeraha noogu beereen, taageeraha yani niyadda noo dhiseen, yani baraarugna siiyeen, anigana yani dhiirigelina kasii qaadnay. Sanadkan aad iyo aad wax fiican, wax fiican, si fiican oo wax isku bedelay sanadkan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa koobkan Koonfur Galbeed inaan geeno insha Allah. Madaxweynaha ninka goosh koowaad ilaa $1000 la siinaa, kii laba ilaa shan gool dhashan shan gool la siinaa, shan gool la siiyaa. Mar walba oo kulna dhiltin kii gool dhali $1000 oo leeyahay. Wallahi ballanqaadkaas madaxweynaha qaaday. Ana hadda kunkan daar mar la soo dhiibay. Wallahi kulli dhammaan meel walba joogaan waxaan u diraa salaan oo khaas ah, hambalyaan leeyahay taageerasha. Kusoo dhawaada guusha koowaad oo Koonfur Galbeed ay gaartay.
Runtii wallaahi ciyaartan wax badan sideedaba waxa waaye markii ciyaar la ciyaarayo qaladaad la'aan maba naqan kartaba. Marka waa rajaynaa waxyaabaha qaladaadka oo aniga meesha markaas aan aragnay inaan sixi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo ciyaaraha soo socda insha Allah. Runtii Puntland waa sidaan ognahay waa sanadkii hore ayadaa ku guulaysatay. Sanadkan macnaha sanadkii hore waa ka duwan yahay oo sidii hore maahan, oo haddeertaan macnaha waxaa waaye koox walba way isoo habaysay. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo inaan ciyaar wanaag aan muujin doono oo si fiican 90 minuteska aan wada ciyaari doonno, qofkii guusha oo Ilaahay oo siiyana macnaa qof kalena oo u hambalyayn doono hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cumar Fanax ayaan kula kulmay garoonka Banaadir ciyaarta kadib, isagoo marka hore u hambaliyey ciyaartooyda iyo macalimiinta Koonfur Galbeed guusha muhiimka ay ka gaareen dhigooda Hirshabelle.
Kulankii koowaad oo dowlad goboleedyada oo ay kooxda ciyaartay ahayd, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo madaxda tiimka iyo dhammaan ciyaartooyda. Runtii aniga ka wasiir ahaanna waa midaan filayey habkii loo soo diyaargaroobay, shaqadii la soo qabtay, natiijadeeda inaysaan noqonayso runtii midaan filayay ahayd. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in kulamada xigana ay guulo wax ku ool ah ay gaari doonaan dhallinyarada iyo mas-uuliyiintooda insha Allah. Sanadkii hore kooxda matalaysay Koonfur Galbeed waxyaabihii aasaaska u ahaa ee koox laga rabay ama ay u baahnayd lama siinin, fursadihii lama siinin, hadday aan lahayd lama maalgelinin, lama soo ururin resourcigii ama dadkii matali lahaa ee saxda ahaa, ciyaartooydii matali lahaa saxda ahayd lama soo ururin sababo jira aawadood. Taasi waxayna bartay inaan sanadkan si weyn usoo diyaar garowno oo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo ciyaartooyda iyo mas-uuliyiinta kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda tiimka iyo ciyaartooydaba waxaan u dirayaa way dadaaleen, shaqo fiican ay qabteen, waan u hambalyeynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda labalaabi doonaan. Waxaan leeyahay Waa intaasoo kaga sii dhawaatiin dadaalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tiimka inuu noqdo tiim mustaqbalka wax badan iska sii bedeli doono. Isbeddelkaana waa siduu u bilowdaan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambena waxaan wax ka sii horumarsan inaan la imaano.
Kulankan waxaa la dhexaadiye ka ahaa garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Canayaha koowaad waxa uu ahaa Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodo, canayaha labaad waxa uu ahaa Weys Cali Geeli, garsooraha afraad waxa uu ahaa Najiib Cawil Ismaaciil, halka xeraalyaha guud kulankan uu ahaa garsoore Aweys Nuur Axmed.